Asxaabta waa ii salaamantihiin, sidee tihiin? Alaab ayaan daraad soo geliyey Facebookeyga umaleeha. Kole dad badan Facebook ina iga haynina umaleeha, haddaan ii sharaxaa. Asxaabta, alaabtaas waxa waaye, karaal noqda. Asxaabta dhammaantiin waa salaamantihiin. 114 qur-aanka cadadiis waa salaan jeclaha, iga raali noqdo. Maxay salaan leh u wadaaha idhihina, qofaan wax salaaman ma islaamba ma ahan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii, daraad waxaan soo geliyey YouTube-ka anuu geedkan sharxaayo. Koley geedkan waxbuu saabsan yahay, khaasatan ani haddaan isku kiin sheego, Caaisha Cabdiraxmaan Isaaq Nuuraa la dhahaa. Waxaan ku magac dheerahay Yaanaas Official amba Caasho Yaanaas. Taariikhda Yaanaasna koley dadkii ila baxaa og meesha iigu soo baxday, laakiin magacayga Caaisha Cabdiraxmaan Isaaq Nuur waaye. Maasha Allah, maanta waxaan ii sharxaa geedkan. Weli koley YouTube ma soo dhigin. Waxyaabo badan waa jiraa aan ii sharxi doono, sida lafta timirta. Dadka way ku dhiiradeen, timahoodii u soo saartay. Alxamdulilah, koley aniga waa aaminay tuftan timirtaas, dadkiina way isticmaaleen. Aniguna dhirta qafta keentaan ahay. Dhirtii timirta dad badan horta way ku farxeen, kheyr Allah siiyo, way iisoo mahadceliyeen, karaamo korkooda ha ahaato. Qof kastoo dhashtay khibraa ku jirto, khibradaas in laga koobiyaa fiican. Qof oo Ilaahay khibra ku abuuray haddii aa ku naqdid, seeba qof mantagoy camal, haddii mantag ku naqdid wax dhibay keenaysaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, qof walba khibraa Ilaahay siiyey, qof walbana Ilaahay waxbuu ku abuuray markuu dhalinayo. Qofaa jiro jaamacad dhacdhacdhacdhac qalbigiis, qofaa jiro majaajiliisto qalbigiis, ha u diidin. Qofaa jiro 20 hours inuu wax lee qoro rabo, ha u diidin. Qofaa jiro Ilaahay hibo uga dhigay inuu wax barto, qofaa jiro inuu hadlo. Waxaas dhan waa qoraal min cind Allah. Ana maanta qalinkeyga waa kaay, ma fahmaysiin? Qalin shabiitaa idin wataa. Marka qof kasta niyadiisa sidee taha ha lagu dhaqo. Soomaali weyn annaga dhanaaba waqtiga noo dhimanba, cimri dheer, cibaado suuban Allahna sii wax yar. Waayo cimrigeena inta maku yaalo, da-deena inta maku taalo, waa la wada dhimanaa. Maanta haddaan dhinto adaa ii nool, adi haddaa dhimato anaa kuu nool. Marka waari maysidee war ha kaa hayraa la taaganya. Aniga kole dadka bidaartaan ka hadlooyaa. Laftimiraan u soo bixiyey, laftimiraan u shiiday, laftimiraan saliid ooga dhigay, wayna isticmaaleen, wayna ka faa'iideen. Maasha Allah, dhowr jeeraan kusoo celceliyey. Laakiin waxaan roon qofku walaalkaa wixiis kuu sheegaya inaad dhug u yeelatid. Walaalka haddiis wax kuu sheega aad dhug u yeelinin, wixii ma suubi kartid. YouTuberaa nahayaan isdhihin, ani shalayaan imaaday, YouTuber ma ihi, idinkaa iga dhigi kartiin. Laakiin wixii YouTuberka ku jiro haddii dhag dirg aa iska saartid, faa'iido ma helaysid. Laakiin qofkii mubaashara u fiirsaday, qofkii mubaashara u suubsaday ayaa hadda iisoo mahad celiyey. Faysal walaalkay, mahad korkaaga ha ahaato. Walaalahaaga kale u faa'iideey, walaalahaaga kale oo waxaas ajnabi xataa Allah ka dhigo oo baxaayo Turkiga aadaya, qaliin soo sameysanayo, Faysal oo uga faa'iideey. Adigana haddaad ku faa'iiday, hore u soco, walaalahaaga ka faa'iideyso. Ilmaha yaryariiskoo hadda dhasheen, timaha basbaska ku dhasheen, hooyada maasha Allah waa jirtaa hooyo bidaar galayso. Bidaarta ragga layaa u abuuray, bidaar ragga Ilaahay muu abuurin, dumarkana bidaaray leeyihiin. Ilmaha yaryaroo timaha rifrifka leh, ilmaha yaryaroo timaha basbaska leh, ilmaha yaroo timihii markay u dhashtaan cadcad ah, intaasba halkaasay imaanayaan. Maasha Allah, timirta lafteed wax la tuura malahan. Soomaaliya ogaada, Intaasna waxaan ku gaarnay waa timirta lafteeda. Intii amintow Allah kuu barakeeyo, geed barakaad qabsatee Ilaahay ha ku sii barakeeyo. Inta ee ka jiiftoon amiinsaneen waxaan jeclahay kuu habaari maayee, soo eeg lafta timirta insha Allah. Haddee laftaas timirta ee dadkii badanaa mubaashara aan ugu sameeyey ay sharxaad fiican ay kasoo bixiyeen iyo wax fiican, waxaan rabaa kambaniga lafta timirta inaan noqdo. Waana qoro taariikha kuu noqoto, buugga ku qoro kambaniga lafta timirta soo saaraya inaan noqdaa rabaa. Marka insha Allah waali idima wadi, waxaan rabaa timirteeda haddii laga helo inaan soo warshadaysto, inaan walaalkayga ka iibsado. Intaas ma igu diideysaa? Ma ii diidi karto, waa jeceshaa walaalkayaa taa, walaashayaa taa. So hadda geedkaasaa rabay inaan ii sharxo. Hadda ka hor YouTube-kaas Facebookaa soo geliyey. Badanaa dadka YouTube-kayga haysta Facebookkayga ma haystaa. Ani waxaa ahaan jiray qof biyaha tubada cabeyso. Biyaha tubada badanaa saa u cabaa u cabaa u cabaayay. Qofaa iga reeba, wuxuu dhahay biyaha tubada cabaysid iska dhaaf, u bedelo mooye saxa. Wacni waxaan soo gatay biyahan sajalaatiga ah. Baawur haddaa oo Yurubaan joogaa koley, Soomaali inaa kaliibkii laga fiirsanayo meel walba waa dhici karto. Anigu Jarmalaan ku noolahay, maasha Allah. Mooye saxayaan soo gatay. Markii mooye saxaha aan soo gatay, mooye saxana carabi waaye, aniga Sacuudina waa soo joogi karaa la noqdaa. Mooye saxo watar, biyaha watarka cabi jiray. Markaas waxaa leedhahay watarka lama gooyin karo, maalin walba baawur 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 ma ku dooni kartid, tubadana iska dhaafaa leedhahay. Ee watarkii waa iga reebtaa iri, tubadiina iska dhaafaa tiri, sidee xal ii keen? Markaasay i dhaheen geedkan soo gado. Geedkii aan soo gatay wuxuu wataa ukumo, haddaan nii soo qabanayaa, isbeer ah, biyaa ku shubaysaa. Maasha Allah, kaliibkiina oo niigu bato marawi inaan wax nii sharxana waan rabaa. Marka ukunta waa taas, waa ujeediin, garaafahana waa kay, waxba biyo hadda ma ku jiro. Marka ukuntaasaa saas u dhigaysaa, biyahaasaa ku shubaysaa, biyaha tubada waaye. Waxaa hadhow kaaga soo baxaya aan indhahaygana ku arkay biyo mooye saxa ah soo u difqaaya le arka. Waa kaas. Ani intaas inaan ila sheer gareeyaa rabay. Qalad haddaa ii fahanteen ka raali noqda. Ukumaha idin soo qabanaa. Biyahaasay u difqooyin waa u jeediin walaalaheyga, laqdaba meeyin ku wadi. Wixii Ilaahay dartiisa la iigu sheegay ayaa rabaa inaa igala faa'iidiin. Saddexdaas ukunoo wataa, saddexdaas ukun isbeer waayaa la dhahay. Marka kan hadda hal bilow ku hayna calaa ukuntii, ukuntaas hal bilay ku haynaysaa. Ma ogi wax daawo waa iiga ugu talagaleen. Biyihii tubada markaad kan aad ku fiiltaraysid, waxaad arkaysaa dhagxaan oo biyihii kaaga fiiltaroobeen. Markaa fiiltarka kor u qaadid, dhagxaana arkaysaa. Yacni alxamdulilah, halahaas dhagxaan way nagu maqan tahay, khaasatan ragga ayaa u daran tahay dhagxaanta. Dumarka dhibba ma keenayo, laakiin ragga waa meel xunay ka istaagaysaa. Haddii Yurub aa ila joogtid waa joogtaa, haddaa Nairobi joogto waa joogtaa, haddaa Malaysia joogto waa joogtaa, haddii wadamaha Carbeedka aa joogtid, mar dambe biyo tubo haddiiba aa heli kartid, biyo tubaha isku cabin. Hadda aniga kii aan ku soo gaday aa weli ku jiro. Waxaa leedhahay hal bil, hal bil iyo baraad oo ku haynaa. Marka hal bil haddii kan dhan uu ihaynaa, bar xataa makarabo. Hal bil hadduu hashaan ukun ay i hayso, maasha Allah, oo bisha kalena ukuntan ay i hayso, oo bisha saddexaadna, bisha bil way ku jirtaa, bil caagay ku jirtaa, bisha labaad waa kan, bisha saddexaad waa iyadoo bis. Haddaan furo maxaa ka faa'iidaysin? Iyada camal le waa oo bacaysan. Yacni bil waa kan, bisha labaad, bisha saddexaad, bisha afaraad. Marka maasha Allah, ani biyaha tubada waa cabi jiray. Yacni haddii lay dhahana iska ilaali, accidentigeeda badan oo Maadaama aan Ilaahay waxaan uga badbaaday i siiyey, maanta tanaan ila soo sheergareeyey. Maasha Allah, Malaysia hadday taalo, Sacuudi hadday taalo, Yemen hadday taalo, Yemen Ilaahayow ii xafid, Ilaahow wadamada muslimka Ilaahow xal iyo nabad dhig. Yemena, Yemen waa beledkan kusoo barbaaray, Sacuudina kadaalika, laakiin Allow Yemen il u fiir. Iisoo duceeya asxaabta, Yemen u duceeya, Yemen u duceeya, Yemen u duceeya, Yemen ha loo duceeya asxaabta. Waa iska ordoynaa, subscribe iyo adduunyaha ku mashquulsanaa. Yemen ha loo soo duceeyo. Yemen inkaaraa ku habsatay. Yemen iigu soo duceeya, Yemen iigu soo duceeya. Ummatul muslimiin waaye, ummul dunya Masaray ahayd, laakiin Yemenay noqotay. Asxaabteyda, Yemen iigu soo duceeya. لا تعذبني فإلا صرت تركت الفيلم كلا لك إذا ما في معروف. Iigu soo duceeya Yemen. Ilaahayow Yemen nabad dhig, Ilaahow wadanka Soomaaliya nabad dhig, Ilaahow wadanka islaamka ee qasqaska iyo balaayada ka jirto Ilaahayow xal u fidi yaa rabbilcaalamiin, yaa rab, yaa rab, yaa rab. Yemen iigu soo duceeya. Intii beledal muslimiin xarbiga ka jiro Ilaahayow shuushka ka qaad yaa rabbilcaalamiin. Yemen iimaankeeda Allahna siiyo. Iimaanka wuxuu ahaay 10, 9 Yemenaa la siiyey. Hal iimaana annaga dhan nagu wareegano adduumaadka, weligeeda wadankeeda kama soo bixin. Yemen waa idin salaamay. Basaatiin, Mukalla, Xudayda, Sanca, iska dhaaf, waa badantihiin. Allah idin barakeeyo. Block 3, block 4, block 5, block 1, dhammaantiin waa salaamantihiin heer Yemen. Anagoo wacan, idinkoo wanaagsan, waqtiga ha isku keensimo yaa rab. Yemen islax muraadahum yaa Allah, yaa rab. Marka asxaabta, kanaa nii faalinayay maanta. Biyihii saasay u dhibceen, waa u jeediin, maasha Allah. Wasaqdiina halkaasay ku haraysaa iyo dhagxaantii. Marka maasha Allah, waa faa-iido aan lasoo koobi karin, maasha Allah. Haddii aad iga haysid telefoon, adduunyo waay tan wax laga qaadayo male, isoo wac. Haddii meel boosto taala aa joogtid, anaa kuu soo diraayo sawiililah. Marka haddii aad joogtid meel boosto ka shaqeynayso, DHL ka shaqeynayo, min caliya calaa cayni calaa raasi, keliya iska ilaali keliyahaagina dhagax kaa galaan ma jecli. Marka dhammaantiin waa idin salaamaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel libaax soo gali uma joogayse, waa la kala leexiyaa lini cano lelo lelo yaa leela leela yaa leela yaa leela. Dhammaantiin waa salaamantihiin asxaabtayda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Habeenkaa idin wacnaad.